Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu xilka qaadis toosa uu ku sameeyo. Xogo kala duwan oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday qoraal kooban oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, islamarkaana uu kaga soo horjeestay kuna dhaliilay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka ay u maareynayaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in la cadaabo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uuna sheegay in waxa la samaynaya ay tahay ku takrifal awoodeed iyo cadaab aan loo meeldayn oo shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu beegsanayo, maadaama wadooyinka Muqdisho 48 saac ka badan ay u xiran yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo soo dhoweynaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaana ku damaashaadaya Muqdisho, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay wajahayaan caqabado kala duwan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo wadooyinku ay u xiran yihiin. Mucaaradka Lafta Gareen waxay qorsheynayaan in weerar toosa ay ku qaadaan magaalada Baydhaba. Waxay sidoo kale u arkaan in markan ay heli karaan hal fursad oo ay kaga dejin karaan hub tirabeela garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba ee Shaati Gaduud. Fursaddaas waxay u arkaan inay ka haystaan madaxweyne Lafta Gareen oo ay kaga faa'iidaysan karaan. Haddaba maxay tahay fursadda hortaalla mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay doonayaan hadda in si toos ah ay uga faa'iidaystaan? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay isaga tegayaan shaqadii hay-adda, waxayna u muuqdaan in si toos ay u bilaabayaan tillaabooyin kala duwan oo hay-addaas ay shaqadeeda uga baxayaan, iyagoo sheegaya in waayihii lasoo dhaafayba hay-addu ay si toosa u wajahaysay caqabado kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya, ayna qarka u saaran tahay in ay burburto oo lagu kala tago. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, waxaa si toosa loo soo warinayaa in saacadaha nagu soo aadan xilka qaadis toosa madaxtooyada Soomaaliya ay ugu samaynayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn layskugula wadaagayey qoraallo uu qori jiray sannadihii lasoo dhaafay ee 2018, 19, 20 iyo sidoo kale 21. Qoraallada waxa uu inta badan ku dhaliili jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la xiro tillaabooyin, marka la qaado tillaabooyin lagu xirayo waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ammaanka loo sugo. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin waddooyin xirnaan jiray 48 saac, iska badaaye 24 saac, balse inta badan saacadaha kooban ee wufuuddu ay soo degayaan ayaa la xiri jiray. Haddase Muqdisho sidii hore way ka daran tahay. 48-dii saacee lasoo dhaafay ma jiro shacab si toosa isugu soconaya waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah si loo sugo ammaanka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu isaga damashaadaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka shacabka Muqdisho loo ay ku jiraan waxa lagu sheegay cadaab iyo ku tagrifal awoode. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadib markii bulshadu si weyn ay ugu dhaliishay tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale inuu ka aamusay waddooyinka xiran, ayuu iscelin waayey. Si uu sharafkiisa u difaacdana waxa uu soo qoray qoraal kooban oo uu kaga hadlayo waddooyinka u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sida dowladda dhexe ee qaranku ay u wajahayso arrintan. Waxa uu sheegay in 48 saac ka badan waddooyinka Muqdisho oo xiran ay tahay markii ugu horreysay ay dhacdo, islamarkaana taas ay mugdi gelin doonto, calaamatu su'aalna saari doonto sida shacabka Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wada shaqayn doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliili jiray ninkii isaga ka horreeyey oo uula jeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay dhaliishii Farmaajo in hadda ayba meesha ka baxayso, wax la isku dhaliili karaba aysa ahayn marka la fiiriyo shacabka Muqdisho iyo sida labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay u cadibnaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxa ku dhacaya shacabka Muqdisho ay tahay Ku tagrifal awoodeed, isagoo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay qorshaha keliya oo ammaanka ay ku sugaan inay ka dhigeen in ay xiraan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wadooyinka ay ka dhigtaan kuwo iyaga un u xiran. Waxa uu sidoo kale sheegay shacabka magaalada Muqdisho inay ku jiraan waxa ugu yeeray cadaab toos ah oo dowladdii ay taageerayeen ee ay soo doorteen ay gelisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisan waxaa lala wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan ka helnay ila madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana si weyn uga carooday hadalkan, isagoo si toosa ugu yidhi saaxiibadiisii ag fadhiyey: Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma waxa uu noo dulqaadan waayey inta yar oo Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho ku sugan yahay, islamarkaana ammaankiisa aan sugayno? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dib ugu laabtay Jabuuti, tillaabada ugu horreysa uu qaada ay noqon doonto in si toosa xilka qaadis uu ugu sameeyo dhankaas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, taasoo muujinaysa carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ka gaartay cid walba oo ku dhaliisha hanaanka loo cadibayo loona dhibaataynayo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo wadooyinku ay ka xiran yihiin loona diidan yahay dadku inay isticmaalaan gaadiid iska badaaya. Mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareenna waxay sheegeen in hub badan ay ka dejin doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana weerar toosa ay ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Lafta Gareen waxay u arkaan in hal fursad ay ka heleen madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana fursadaasi ay si toosa bannaanka usoo dhigayso sida ay uga faa'iidaysan karaan. Fursaddan ayay u muuqataa mid qayb ahaan ay ka faa'iidaysan karaan marka la fiiriyo waaqica siyaasadeed ee ka jira magaalada Baydhaba iyo sidoo kale Lafta Gareen qaabka uu doonayo mucaaradkiisa inuu u wajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay shir dib u heshiisiineed oo 5ta bishan ugu soo socotay ee Janawari ka bilaaban doona magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradku waxay ka mid yihiin xubnaha shirkaas lagu casuumayo, waxayna sheegeen in hub tirabeela ay sii qaadanayaan ayna ka degayaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ku muujiyeen in si cad ay u qabanayaan shirkan, islamarkaana shirku intuu socdo ay ciidamadooda aruursanayaan. Haddii ay isfahmi waayaan madaxweyne Lafta Gareenna ay ka dhex dagaalami doonaan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa isna loo arkaa in qorshayaal kala duwan uu ka leeyahay shirkan, islamarkaana uu leeyahay go'aano dhan kale ah, isaguna islamarkaana uu ka baaraandegayo sida uga hortegi lahaa in ciidamo iyo hub ay xubnahan kala degaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA-na xubno ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ayaa hadda Muqdisho kula daaladhacaya shaqo la'aan baahsan. Xubnahan ayaana u muuqda in gebi ahaanba shaqooyinka hay-addaas ay ka qaban jireen hadda aysan si toosa u qaban, iyadoo qaybtooda ay sheegayaan in hay-adda NISA ay shaqaga maalmihii dambe ahayd, madaxtooyada Soomaaliyana culayso kala duwan ay ka wajahaysay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana waxaa hadda hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad, oo lasoo warinayo in dhowaan uu iska casili doono guud ahaanba hay-addaas iyo sidoo kale shaqada rasmiga ah ee uu ka hayo. Mahad Maxamed Salaad ayaana wajahaya caqabado kala duwan oo dhanka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda u arko in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala tashan tillaabooyinka uu qaadayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.